Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqo joojin ku sameeyey taliyihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin, magacaabeyna agaasimo cusub. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa ka hor yimid shaqo joojinta uu ra-iisul wasaare Rooble ku sameeyey taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cali Cilmi Salaad.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqo joojin ku sameeyey taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa xalay fiidkii kasoo jawaabay hadalkii habeen ka hor ee ra-iisul wasaaraha, kaas oo ahaa in taliyihii NISA saacado kooban gudahood uu jawaab cad ah uu kaga keeno kiiska Ikraan Tahliil. Agaasimihii NISA Fahad Yaasiin ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha in guddiga amniga qaranka ay kiiskan ka fariistaan si uu warbixin uga siiyo arrintan. Golahan waxaa ku jira madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, taliyayaasha ciidamada, wasiirada amniga iyo gaashaandhigga iyo madaxda maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha ayaa meesha ka saaray dalabkii kaga yimid taliyihii NISA, waxaana xilli dambe oo xalay xafiiskiisa ka soo baxay warqad shaqada loogu joojinayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo ahaa madaxii ugu sarreeyey ee sirdoonka Soomaaliya. Warqadda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ee shaqada looga joojiyey Fahad ayaa sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha xilkan si kumeel gaar ah ugu magacaabay taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliya, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Bashiir Goobe ayaa ahaa taliyihii NISA intii u dhexaysay sanadihii 2013 ilaa 2014 xilligii madaxweyne Xasan Sheikh. Rooble ayaa qoraalka uu soo saaray wuxuu ku sheegay in shaqo joojinta Fahad uu u adeegsaday qodobka 13aad ee dastuurka dalka oo ka hadlaya xaqa nolosha. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Fahad Yaasiin uu ka goos adeegay warqadii habeen ka hor uu soo saaray, taas oo ahayd in agaasimihii NISA uu kusoo gudbiyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax muddo 48 saacadood gudahood. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Kemi inuu baaris ku sameeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Dhinaca kale, war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu faray in Fahad Yaasiin uu sii wato shaqadii iyo howlihii uu ka hayay hay-adda nabad sugidda. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday oo u qornaa sidan ayaa lagu yidhi: markii uu arkay madaxweynaha warqadii ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadanayd shaqa joojinta taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo magacaabista taliyo kumeel gaar ah, markii uu arkay qodobka 87aad iyo qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qeexaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aas-aasiga ee dastuurka, uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Markii uu arkay qodobka 97aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka oo hagaya awoodda laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taas oo ku eg tala soo jeedin iyo fulinta howlaha horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka dalka. Madaxweynaha ayaa isaga oo ilaalinaya mas-uuliyadda ka saaran joojinta tallaabo kasta oo dhiirigelin u noqon karta kooxaha ka soo horjeeda dowladda, wiiqeysana sumcadda iyo kaalinta shaqe ee laamaha amniga, inuu soo saaray qodobadan. 1, go'aankii ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu yahay mid baalmarsan xeerarka aan waafaqsanayn dastuurka dalka. 2, in la faray taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu sii wato hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA si waafaqsan dastuurka iyo wareegtadii madaxweynaha uu ku magacaabay. 3, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la faray inay hor keento golaha amniga qaranka warbixinta laga sugayo marka la mudeeyo kulanka ugu horeeya ee golaha amniga qaranka. 4, ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu farayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha xukuumadda inay si hufan u gutaan mas-uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay madaxweynaha. Tani ayaa u muuqataa in kiiska Ikraan Tahliil uu gaaray meeshii ugu xumeyd, iyadoo oona aan la ogeyn waxa xigi doona.
Cali Cilmi Salaad aad buu u mahadsan yahay. Dhinaca kale, midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa taageeray go-aanka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shaqo joojinta ugu sameeyey taliyihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Qoraal ka soo baxay midowda musharaxiinta ay helaan qoyska Ikraan Tahliil oo la afduubtay lana dilay waxay kaloo bilow u tahay sumcadda hay-adda iyo kalsoonida ay shacabka ku qabi karaan. Golahu wuxuu dalbanayaa in baaritaan lagu sameeyo taliyihii xilka laga qaaday ee Fahad Yaasiin.
Ayaa lagu yidhi qoraalka Midowda Musharaxiinta ka soo baxay. Golahu wuxuu u arkaa qoraalka ka soo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mudaxileedkiisu dhammaaday mid lagu carqaladaynayo cadaalad u raadinta qoyska Ikraan Tahliil, laguna qalqalgelinayo amniga dalka iyo kan doorashooyinka. Madaxweyne mudaxileedkiisu dhammaaday wuxuu caadaystay inuu saaxiibkiis kala weyn yahay ilaalinta xuquuqda muwaadinka, dastuurka dalka iyo danta qaranka, ayaa lagu sheegay qoraalka Midowda Musharaxiinta ka soo baxay. Sidoo kale golahu wuxuu caddaynayaa in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu mas-uul ka yahay amniga dalka iyo kan doorashooyinka, wuxuuna golahu ku garab taagan yahay go'aanka uu cadaaladda ugu raadinayo ehelka Ikraan Tahliil, kaga dhex saarayo hoggaanka NISA arrimaha doorashooyinka, kuna soo celinayo sumcaddii hay-adda nabadsugidda. Midowda Musharaxiinta qoraalka ka soo baxay oo ahaa mid aad u dheer ayaa ciidamada qalabka sida waxaa loogu baaqayaa in ay fuliyaan amarka ra-iisul wasaaraha, kana fogaada inaysan ku kadsoomin fariimaha ka imaanaya madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu qalqalgelinayo amniga doorashooyinka dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka Midowda Musharaxiinta. Golahu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, golaha wadatashiga qaran iyo beesha caalamka inay gacan ku siiyaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble sidii ay cadaalad u heli lahaayeen ehelka Ikraan Tahliil, dalkana lagu diyaarin lahaa doorashooyin suurogeliya isbeddel degdega oo si nabadda iyo xasilooni leh ku dhaca. Ugu dambeyntii, Midowda Musharaxiinta ayaa qoraalkooda waxay kusoo gebagabeeyeen in agaasimaha cusub ee hay-adda NISA uu shaqadiisa wato, islamarkaana uu ka fogaado wax kasta oo dhaawacaya kalsoonida iyo aaminaada lagu qabo hay-adda iyo hoggaanka NISA. Golahu wuxuu mar walba garab taagan yahay sidii ay cadaalad u heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay golaha Midowda Musharaxiinta.
Farxaan aad buu u mahadsan yahay. Dagaal culus ayaa oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa saaka ka socda deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan. Haddaba waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa Cali Suxayfo oo warka soo saaray saaka khadka telefoonka arrimahaas wax uga weydiiyey.
Aada umahadsan tahay, Cali Suxayfa. Dagaalka saakay waa berigii ayuu bilowday. Markaasi dad goobjoogayaal iyo dad markaas ka agdhow dhow ee deegaanka uu dagaal ka dhacayo ayaa waxay maqlayaan hubka laisku adeegsanayo ah hubka noociisa kala duwan iyo rasaasta oo markaas si xawli u socotaa, waxaana jiri kara in markaasi dhimashadii dhaawac dagaal ka dhashtay.
Waaya, maxaa khasaara oo aad heshay labada dhinac ay soo kala gaaray?
Cali oo ilaahay haatan lama xaqiijin karo, maadaama goobta xabadda ay ka socoto markaasi dadka xogta aysan si sax u ogaan karin, balse waxaan ku xaqiijinayaa in dagaalku uu hadda ku socdo, laisku adeegsanayo hubka noocyadiis kala duwan labada dhinacba. Waxaad moodaa in labadii maalin ugu dambeysay hubkii markaas isku aruursanayay in labada dhinac ay isku adeegsanayaan, dagaalkana uu xoogan yahay. Waxaa markaasi jiri kara dhimashadii dhaawacba.
Dadka deegaanka haddii aad la hadashay, maxay kuu sheegeen?
Dadka deegaan keliya waxay sheegayaan in dagaalku uu aada u xoogan yahay, dagaalku in markaasi faraha uu kasii baxay, maadaama labadii maalin ugu dambeysay soo fadhiyeen, balse saakay labada dhinacba dagaal aada u culus inuu dhex marayo.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinayay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo saaka ka socda deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa soo dhaweeyey heshiiska ay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ka gaareen doorashooyinka dalka. Xanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa soo dhoweeyey heshiiskii laga gaaray khilaafkii guddiga maamulka doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa dhinacyada Somaliland ay kala hogaamiyaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar waxay ku ammaaneen heshiiska ay gaareen, maadaama muddo dheer uu khilaaf ka soo dhex taagnaa. Qoraal ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka ayaa lagu yidhi heshiiska ay gaareen dhinacyada siyaasadda Somaliland waa tillaabo hore lagu qaaday, islamarkaasna suurtageli doonta in doorashadu wakhtigeeda ay ku dhacdo. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo kala hogaaminaya labada garab.
Ay u kala jabeen guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa heshiis gaaray, iyagoona ku heshiiyey ilaa iyo afar qodob. Heshiiskan ayaa waxaana door muhiima ka qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed, oo isaguna ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaana ku heshiiyey in lasoo afjiro khilaafkii muddada ka dhex taagnaa kuraasta gobolada waqooyi, waxaana guddoomiyaha guddiga lagu heshiiyey in la siiyo garabka Mahdi Guuleed, halka guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxa amniga la siiyey garabka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Qodobada lagu heshiiyey ayaa ka koobnaa ilaa iyo afar qodob. Qodobka la xiriira guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland wuxuu muddo ka mid ahaa khilaafyadii ugu adkaa ee daahiyay doorashada dalka markii la eego khilaafkii muddada ka dhex taagnaa labada garab ee Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay guddiyada doorashooyinka ee ku sugan magaalada Jowhar, sidoo kusoo waramay wariyahayaga Bashiir Cali Daahir.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kulan la qaatay habeenkii xalay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka, kaasoo inta badan ay ka arrinsanayeen doorashada aqalka sare ee lagu wado in ay dhowaan ka qabsoonto magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Guudlaawe ayaa xubnaha ka socday guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa ugu warbixiyey doorashada aqalka sare ee la filayo in ay ka qabsoonto magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo ay sheegeen in ay si cadaalad ay ku dhacdo doorashadaasi. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in haatan doorashada aqalka sare ay noqon doonto mid furan, inta badanna musharaxiinta u loolamayo kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle ee dhammaanba ay noqon doonaan kuwa furan kuraasta aqalka sare ee loo tartamayo. Kulankan madaxweynaha uu la qaatay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli la filayo saacadaha soo socda in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu ku dhawaaqo liiska musharaxiinta u tartamayo kuraasta aqalka sare. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si xoogan looga dareemayaa doorashada aqalka sare, kaasoo musharaxiin aad u tiro badan ay ku soogan yihiin oo u tartamayo kuraasta aqalka sare. Dhinaca kale, ammaanka magaalada Jowhar ayaa habeenkii xalay si aadan loo adkeeyey, waxaana lagu arkeeyey xaafadaha magaalada Jowhar ciidamo aad u tiro badan, kuwaasoo iskugu jira kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada Hirshabelle oo ammaanka xaqiijinayo. Waxaana arrimahan ay kusoo aadayaan xilli weeraro isxiga ay ka dhaceen magaalada Jowhar, oo kii ugu dambeeyey uu ahaa tiro hubiyaala lagu soo weeraray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadi Kulmiye, Jowhar.
Jubbaland wararka ka imaanaya haddaan eegnana, maamulka Jubbaland ayaa sheegay in abaaro daran ay ka jiraan deegaano ka tirsan gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose, sidoo kusoo waramay wariyahayaga Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Xilli qaybo badan oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland laga soo sheegayo abaar iyo biyo la'aan baahsan, taas oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ku dhaqan qaybo badan oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso saameynta ka dhalatay biyo la'aanta iyo abaarta baahsan laga soo sheegayo qaybo badan oo ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose oo ah meelaha ugu saameynta badan ee xilligan biyo la'aanta iyo abaarta baahsan ee saameynta ku yeelatay dadka iyo dunyada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mukhtaar Faarax Mukhtaar Daa'uud, oo warbaahinta la hadlay ayaa war-saxaafadeedka waxa Jubbaland ka soo baxay uu sheegay in xilligan markaa loo baahan yahay in gargaar deg deg ahi loo sameeyo dadka ay saameynta ku yeelatay abaarta iyo biyo la'aanta ka jirta qaybo badan oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Diyaargarowga abaarta ka jirta deegaanada Jubbaland. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Jubbaland oo gudanaysa waajibaadka iyo mas'uuliyadda ka saaran ujeedooyinka loo igmaday, waxay bilihii Luulyo iyo Agosto 2021 ku howlaneyd xog ururin, daraasad, u kuurgelid xaaladaha guud ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan habnololeedka bulshada, helista iyo falanqeynta xogaha loo soo tabiyo, gaar ahaan gobollada iyo degmooyinka Gedo iyo Jubbada Hoose. Madaxda wasaaradda oo maanka ku haysa daruufaha amni, dhaqaale iyo farsamo, waxay dejisay qorshayaal, taabo iyo habraacyo bilow ah oo ka tarjumaya baahida taagan, tallaabooyinka habboon in la qaado si taxadar ku jiro laguna xisaabtamayo wixii ku habboon karo.
Lana xalinayo sida ugu fudud ugu sahlan oo loo samayn karo yaraynta khataraha ay keenaan musiibooyinka samaawiga iyo kuwa dadka sameega ahba. Wasaaraddu waxay go'aansatay in aan marka hore samayno iskutashi lagu hubinayo kartida iyo aragtida toolmoon oo lagu wajihi karo xaaladaha digniinta hore iyo wacyigelinta bulshada, yaraynta khataraha, diyaargarowga iyo ka jawaabista u dhiganta baahida dhabta.
Maalmihii dambe waxa ay qayladhaan iyo cabasho xooggan ay ka imaanaysay deegaanada dhinaca Dhobley, Afmadow, Qooqaani oo dhammaantood ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale gobolka Gedo ayaa xilligan iyaduna markaa lasoo warinaya in abaarta iyo biyo la'aanta ay ka jirto. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee KNN. Dagaalyahanada ururka Daalibaan ayaa amar duldhigay dumarka dalkaasi ee dhigta jaamacadaha. Daalibaan ayaa dumarka waddanka Afghanistan ku amray qaadashada indhashareerka ama indhaxirka, haddii kale ay guryahooda joogaan. Arrinkan ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo maalmihii u dambeeyey qaar ka mid a haweenka dalkaas ay dibadbaxyo dhigayeen, iyagoo codsanayay in xukuumadda cusub ee dalkaas Afghanistan laga soo dhisi doono ay dumarka kasoo dhex muuqdaan, xilal sarena laga siiyo. Tan ayaa waxay noqonaysaa amarkii ugu horreeyay ee Daalibaan ay kusoo rogaan dumarka Afghanistan.